Ayaan wareysan doonaa insha Allah. Khadiija abaayo, kusoo dhawaaw channelka Farxiyo Tawakal.
Waa ku dhowaa abaayo, asxaabtaadana waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya.
Maasha Allah. Khadiija abaayo, dhibkan goormuu kusoo gaaray?
Abaayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Abaayo, dhibkan wuxuu soo gaaray anigoo yar oo 15 sano jira oo miyi degan. Aniga miyigaan kusoo koray, waxaan kusoo barbaaray miyi. Anoo miyi iska joogo oo dad xoolo raacataha iska adnahay ayaan xanuunsaday. Saan u xanuunsanaa 3 beri camal markaan xanuunsanaa waan dhacay. Hal mar ayaa awoodeydii oo dhan iga tagtay. Surka xataa ma dhaqaajinaynin, waxba ma qabsan karinin. Waa lay qaadaayo, waa lay dhigaayo, cunada afkaa la ii gelinayo, waa lay rogaayo, wax kasta waa la ii qabanayo. Saas marka sidaanu ahaa. Kabacdi reerkayga marka meel tuulaha gobolahan joogna, anaga dhaktar ma aanaan joogno, ma dhoweyn. Xilligaas 2007-dii miyeed, xilli fogay ahayd. Wadankuna aad baa dagaal uga jiraan, waa kala xiran. Hadda wax kasta hadda meel caasimada joogi lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin miyigii tuulaan joogna annaga. Tuulada laami ma laha, wadanku laamiyaal ma laha, gaari si loo soo saaraa way adag tahay oo miduu gaarigii kula soo soconaya. Dayuurad ma laha oo ma shaqeynayo, annaga ma laha aeroboor meesheeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. See iitiin, ma ii fiican tihiin? Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan maaragtay waqti ay ugu qaadatay walaasheen Khadiijo Sheekh Maxamuud iyo maaragtay waxyaalihii maaragtay aan rabay inaan maaragtay wax u ururino insha Allah. Marka waqtiga walaalayaal ay ugu qaadatay waa dareemi kartiin, hooyahay mashquulkayga iska badan. Marka hadda page u sameeyey oo maaragtay GoFundMe oo wax lagu aruurinayo aan u sameeyey. Marka pagekaasaa rabaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, qof kastoo walaala wuxuu awoodo inuu maaragtay uu kusoo rido hadduu Alla idmo. Marka maanta ii suurta gashay inaan dhameeyo oo soo dhameeyo. Marka hore waxaan rabay inaan accountkayga caadi maaragtay loogu soo shubo, laakiin suurtagal way noqon weysay. Waxaa waa ummadda qof kasta waxaa waaye macquul ma aho family account waaye inaa maaragtay lagu soo shubo. Marka waxaan u sameeyey page insha Allah, pagekaasa lagu soo ridaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii email transfer rabo inuu soo sameeyana, taleefonkeyga insha Allah meesha idinkugu soo qoraa, isoo waca, emailkeyga idin siinaa, saas usoo email transfer ugu soo sameeya. Dadka kale dunida daafaheeda kala joogaan, insha Allah walaashay kaalinka geysta. Walaashan Khadiijo Sheekh Maxamuud saa idiin sheega, waa gabar maaragtay naafe ah oo ayadoo naafa ah haddana maaragtay guriga ay ku jirto uu dab ku qabsaday, ay ku dhex gubatay, oo waa aragtay Abaayo Farxiyo Tawakal maaragtay noo soo dhigtay. Channelka Abaayo Farxiyo Tawakal way ku jirtaa, channelkayga way ku jirtaa insha Allah. Walaashaasaa rabnaa insha Allah inaan u wada kacno, kulligeenana wada sugaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Karaal ahaad walaaley, guuxa maqlaysin because gurigayga wuxuu saaran yahay wadada weyn oo baabuurta kasoo degaan. Marka maanta waxaa iga haleysan qaboojiyaha, saas awgeed balakoonkan furay, that's why guuxa u maqlaysiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta channelkayga ku xiran, hadduu Ilaahay yiraahdo, Khadiijo aan u wada kacno. Wax kasta oo qofka bini aadamka uu ku noolaado Khadiijo way u baahan tahay. Guriga ay ku jirta hadda baadiyaa laga keenay, Muqdishaa la keenay. Guriga waa kiro. Waxay u baahan tahay daaway u baahan tahay, istaal in la geeyo u baahan tahay, maxaa la dhahaa, dharay xiratay u baahan tahay. Wax walba oo qofka bini aadamka uu ku noolaado walaasheen u baahan tahay. Videogan waa idiin soo dhigayaa, telefoonka Khadiijo uu ku qoran yahay. Qofka ayada ku hagaajinaya waa arrin fiican, qofkii Abaayo Farxiyo ku hagaajiyo wixii maaragtay gabadhaas walaal loo wado waa iyadana maasha Allah way fiican tahay. Pagekaas aan furay haddii lagu soo rido sidoo kaleeto waa gudbinaynaa. Qof kastoo anigii soo gaarsiiyo waa qoraya insha Allah lambarkiisa iyo maaragta wuxuu ii dhiibo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay walaashay aan maaragta u gurmano oo aan maaragta u istaagno. Sadaqadana waa ina anagayna anficaysaa, qof walba sadaqadaasay anficaysaa, ha yaraata ha badnaato. Sadaqa yaraan iyo badnaan ma wada laho. $1 hataa walaasheen ayada waxbuu u taraayaa. Qofkii 100 ku ridaaya, qofkii ka badan ku ridaaya, qofkii 5 ku ridaaya, qofkii 10 ku ridaayo, Meeshaasaan furay, insha Allah halkaasaan idiin soo dhigaa. Already hadda Facebookii kulli waa wada dhigay, meelaha maaragtay social media intaa ka isticmaalo dhan, Snapka waa dhigay, WhatsAppkayga kulli, Messengerkayga. Marka insha Allah YouTube-kan haddaa soo dhigayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qof kastoo xilka saaran yahay walaasheen, qof ee maaragtay si gooni xil oga saaran tahay malahan. Waxaana jeclaan lahaa inaan maaragtay videogaas kulligeen aan faafino. Walaalahay aan jeclahay, wax walba oo maaragtay khayrka ku jiro waa ka gaabinaa inaan maaragtay aan faafino. Badanaa dadka waxyaalaha sharta maaqaan way faafiyaan. Waxaa fiican waxyaalahan oo kaleeto inaan u degdegno, uu qof kasta uu qaado, uu faafiyo videoga walaasheen. Waxaa loo baahan yahay qofkii arko uu soo gaaro inuu sii gudbiyo. Hataa haddaa waxba ku darsan aa videogaas aa walaalaha usii gudbisid, aad tirahdin walaasheenan hala caawiyo, hala caawiyo, taas hataa codkaada wax weyna u tartaa, ku caawisay. Marka insha Allah share gareey hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Channelkaa nagala socotaan Ayaan Luul Channel waaye. Insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismahaan.